In haddii ay xijaabkiiba ay iska fududaysay oo laga yaabo inay goonad xidhatay, laga yaabo inay xidhato bahalkan dhexda ka furan ee ibtilaysanay xidhaan, ay surwaalna ka hoos xidhantay, timahaygii inay xagga ka muuqdaan ay dhici karto sida naloo sheego. Tii jilbaabka weyn xidhneed ee qur-aanka soo dhigatay, ee macadka soo dhigatay, la madrasad islaamiya ka soo baxday, markay jaamacadda gasho, jaamacadahan maadiga ah, ee laba simister kadib in jilbaabkii weynaa iska dhigto. Haddii ay heerkaa gaadhay, aan waxaan leeyahay laa tastaqrib in inantaasi fikirkeega iyo caqiidadeeda iyo aragtida ay ka haysato waxaa almar'a almuslima waxay tahay in shaki kaga dhaco. Maxaa keenaya in xijaabkii iyo dharkii weynaa ee asturnaa, oo ah dharkii in dumarkii salafka ay xidhan jireen ee muwaasafaadkii sharciga ahaa leh, maxaa inantaa ku kalifaya markay jaamacadda saddex laba simister markay dhigato isbeddel ku yimaado? Waa inay isdaba qabato, waayo haddii ay dhinacii suluuggii iyo mumaarasadii uu daal iyo gaabin ay kaga dhacday, waxaan uga cabsanaynaa in dhinaca caqiidada iyo fikirkana uu daal kaga dhaco. Waxa weeyaan waa inuu qofkii muuminka ahaa, ninkii dhallinyarta ahaa, inantii dhallinyarta ahayd, ay ka dhex baxaan saaxadii diinta, ay ka dhex baxaan saaxadii diinta, ay ka dhex baxaan. Bimacnaa dhallinyaro ku soo koray diin, masaajidda qur-aanka ku soo xafiday, macaahid ku soo xafiday, kutub diiniya loo soo dhigay, oo haddana kadib ee ka dhex baxay uu ka daalay. Iminka masoo kale madaahirta aan la yaabay waxa weeyaan dad waxbarashada ku dhex jiraana ay noo sheegeen. Waxaa laga yaabaa, dabcan innagoo odhan mayno waa man qaala halaka naas wa halakum baynu leenahay, laakiin dee waa muuqaal ama daahiro ama phenomena sida yidhaahdaan jirta weeyaan, oo ah inantii jilbaabka weyn xidhneed ee qur-aanka soo dhigatay, ee macadka soo dhigatay, la madrasad islaamiya ka soo baxday, markay jaamacadda gasho, jaamacadahan maadiga ah, ee laba simister kadib in jilbaabkii weynaa iska dhigto, xijaabkeygii uu khafiifo, oo wadcigaasi jaamacaddu uu ku yeesho maxay tolay ta'siir uu ku yeesho. Anigu waxaan leeyahay inantaasi macaahidda lagu soo barbaariyey ee cilmiga soo baratay, warubamaa inay tahay inan kitaabkii Ilaahay jalla wacalaa xafidsan oo Ilaahay nicmadaa weyn uu siiyey, maxaa keenaya in xijaabkii iyo dharkii weynaa ee asturnaa, oo ah dharkii in dumarkii salafka ay xidhan jireen ee muwaasafaadkii sharciga ahaa leh, maxaa inantaa ku kalifaya markay jaamacadda saddex laba simister markay dhigato isbeddel ku yimaado, change baa ku imanaya? Why is that? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya daalkan baa keenaya, daalkan ayaa keenaya, waxaa keenaya maxay tolay gaamintan ayaa keenaysa. Markaan waxaan leeyahay inantaasi waa inay isdaba qabato, waayo haddii ay dhinacii suluuggii iyo mumaarasadii uu daal iyo gaabin ay kaga dhacday, waxaan uga cabsanaynaa in dhinaca caqiidada iyo fikirkana uu daal kaga dhaco. Ma macnaa hada alkalaam? Macnaa hada alkalaam waxa weeye in haddii ay xijaabkiiba ay iska fududaysay oo laga yaabo inay goonad xiratay, laga yaabo inay xidhato bahalkan dhexda ka furan ee ibtilaysanay xidhaan, ay surwaalna ka hoos xidhantay, timahaygii inay xagga ka muuqdaan ay dhici karto sida naloo sheego. Haddii ay heerkaa gaadhay, aan waxaan leeyahay laa tastaqrib in inantaasi fikirkeega iyo caqiidadeeda iyo aragtida ay ka haysato waxaa almar'a almuslima waxay tahay in shaki kaga dhaco. Ood aragtuun iyadoo safkii calmaaniyiinta iyo safkii feminiiska ka soo jeedo leh wixiina loo soo dhigayba qalad buha, aaraa bay ahayd, wadaaddo waxna soo baray, dee ra'yi bay noo sheegeen. Marka waxay soo baxday intii adduunyadan ay aaraadu fara badan tahay. Dee aaraada qaarna waxa weeyaan wixii lagu soo dhigayna jannay ku gaadhsiinayaan, waxyaabo kaloo imanka lagu qulaamiyeyna hadduuna naxariista Ilaahay aanay ku gaadhin naar bay ku gaadhsiinayaan. Waqul Dalik